Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan chance u helnay oo la fadhinaa anigoo ah Maya Mooga, Halgan TV iyo walaalkay Nuxur Media, in aan waraysi la yeelano R oo aan jeclaan lahaa inaan maanta barto magaciisa oo saddexan. Inta keliya aqaano waa R maanta, which is the artist name, I think. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, R, waxay tahay, adoo ii sheegayo magacaagu saddexaan raba inaan barto, Oslo ayaa imaatay oo aan ku dhahay marka ugu horeysa kusoo dhawo Oslo iyo Halgan TV iyo Nuxur walaalkay. Sababta aa u imaato Oslo iyo barnaamijka aa ka qayb galaysid oo aa u imaato Oslo iyo safarkaagan gaaban, inta muddo uu noqonayo iyo macnaha uu ku saabsan yahay maxay tahay?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xasan Nuur Maxamed. Sida dadka ummadda Soomaaliya inta badan yaqaanaana waa Armaanta oo aan u isticmaalo magaca fanka. Marka Norway ama magaalada Oslo waxaan joogayaa 3 cisho, aniga oo kasoo qayb galay barnaamij ay soo qabanqaabiyeen Literature House oo ku yaala magaalada Oslo. Barnaamijkaas oo lagu qabanayo xaflado 3 cisho ah oo lagu soo bandhigayo gabayada, qoraalada iyo fanka Soomaaliyeed. Marka barnaamijkii aniga xalay aan ka qayb galay ee anigii kooxdayda aan ka tumaynay Oslo si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Maantana waxaan ka qayb galay hadal looga hadlayo Soomaalida qurba joogta ah ee degan, hadday noqoto wadamada Yurub ama Mareykanka iyo meelahaas.
Maasha Allah. Su-aashayda kaleeto waxay tahay, R waxaa tahay artist Soomaaliyeed ama fanaan Soomaaliyeed. Inta badan maxay ku kala duwan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed iyo adiga, farqiga u dhexeeya, maadaama adiga sida inta badan aan maqalno inaad tahay nin international ah, watana band oo adiga ku gooni ah oo ay ayaguna ay yihiin ajaanib inta badan oo aan weli ku arkin qof Soomaaliya? Farqiga adigii fanaaniinta Soomaaliyeed idin dhexeeya maxay tahay?
Horta kooxdaydu waa run Soomaali kuma jirto, laakiin waan jeclaan lahaa gebigayga kooxdayduna Soomaali noqoto. Danta ayaa igu kaliftay inay musiciano ila tumaan aan Soomaali ahayn. Waa dadka waa markaan raadinayay dad music ila tuma uun waa kuwa koowaad in bartay, isla kuwiin baa maanta nila jooga. Uma malaynayo farqi aada u weyn inuu ugu dhexeeya aniga iyo fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed. Anigu laakiin haddaan iska hadlo shakhsi ahaan, waxaan ka qayb galaa barnaamijyada musica sida tooska loogu tumayo. Kama qayb gali, waanan kasoo horjeedaa CD-yada inta la geliyo ummadda lagu khiyaameeyo, afka lagu dhaqdhaqaajiyo, haddana dee laga qaato dad lacag badan laga qaato. Taa waan kasoo horjeedaa, waana dhaliilayaa, waa iska khiyaano cad weeye. Marka shakhsi ahaan anigu taasaan aaminsanahay, ama dee dadku markaa ama ha igu jeclaadaan ama ha igu necbaadaan, iyaga jirtaa. Laakiin waxaan soo arkaa uun fanaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ku jira, laakiin ka qayb gala barnaamijyada meesha aan fursad ka helo. Oo barnaamijyada aan ka qayb galaana waa kuwa inta badan u badan kuwa musiga sida tooska loogu tumay, sidii berigii horeba ay Soomaalida samayn jireen. Marka waanan ku faraxsanahay maanta ummadeyda Soomaaliyeed ee Norway degan inaan kala qayb galo barnaamijkaas oo ay si wanaagsan noogu dhacay.
Maasha Allah. Su-aashayda kaleeto aan ku weydiinaa waxay tahay, Arow, sidaa og tahayba shacabka Soomaaliyeed markii maanta la fiiriyo ase guud ahaan waxay u badan yihiin dhalinyaro, 70% waa dhalinyaro. Maadaama aad tahay qof role model ah, maanta dhalinyarada da-da yar inta badan ay kugu xiran tahay, ma isdhihi kartaa waxaa ku jirtaa booskii maanta inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee aada u tilmaamto in dalkoodii uu miss garaynayo oo dalkoodii u baahan yahay?
Horta doorka dhalinyaradu uu ka ciyaari karo dhulkeena ama waddankeena waa door aada u muhiim u ah. Laakiin waxa weeye dhalinyarada fursad ma haysataa ay shaqooyinkoodii ama ay kaga qayb geli lahaayeen wadatashiga dalka ama dibudhiska dalka. Anigu haddii la yidhaahdo 3dii bilood ugu dambeysay waxaan la shaqeynayay hay-adda qaxootiga, waxaanan la kulmay wadamo kala duwana kusoo arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xagga tahriibka inta badan u badan, ama kuwo dee aan ka warhayo oo ku dhintay ama kuwo ku dhaawacmay. Markaan leeyahay dhaawaca kama hadlay jirka, waxaan ka hadlaya xataa maanka laftiisa. Dhalinyarada marka waxaan ku dhiirigelin lahaa Qof kastaaba meeshuu joogo, ama dhulkeena hooye ha noqoto ama qurba ha noqoto, qof kastaaba inuu dadaalo, waayo qof kastaaba wuxuu matalayaa shaksi ahaan, isaga keliya wuu ismatalayaa oo wuxuu matalaya haddana familigooda wuu matalayaa, laakiin taa waxaa usii dheer inuu matalayo Soomaalinimada. Marka ceebta Soomaalinimada aad usoo jiidi karto ama dhibaatada aad u keeni karto, iyada lafteedu waxay dhaawacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Marka meel kastoo ay joogto, dhalinyarada Soomaaliyeed oo aada u firfircoon oo inta badanna wax qaban kara, waxaan kula talin lahaa ama ku boogaadin lahaa inay kow iyagoo isjeclaadaan, istaageeraan, oo qof kastaa meeshuu joogo tacliinta iyo waxqabadka iyo wuxuu qaban karo uu ku dadaalo. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Dowladaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, dhalinyaradan caawinaynaa keliya wax ma tarayso, waa in laga arkaa in dhalinyarada doorkoodu ay uu ka muuqdo dhulkeena Soomaaliyeed, lana arko dhalinyaradii oo la taageerayo. Haddaan ka hadlo fanaaniinta Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ah, waxaan odhan lahaa muhiim bay tahay inaan ka heesno boogaadin, oo maaha keliya in maanta o dhan jacayl laga heeso. Marka heestaad sheegaysa ee ka hadlaysa tahriibka oo kale waa muhiim weeye. Dhibaatooyin badan baan ayaa Soomaali haddaan nahayna haysta, dhalinyarada welibana haysta. Marka waa inaan ka heesno dhibaatooyinka kale, inaan ka boogaadino weeye waxyaabaha kale ay ku kici karaan dhalinyaradu, inaan dhiirigelino weeye kuwa wax wanaagsan sameynaya, tacliinta inaan ka heesno, iskaa wax u qabsada inaan ka heesno, waddankaaga xataa abaaraha loo gurmanayo, waxaasoo kale inaan ka hadalno waa muhiim waxaasoo dhani. Marka doorka waxa weeye fanaanku uu ka geli karaa waa inuu guubaabiyo ama taageero ummadiisa weeye.
Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?